Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowow barnaamijkeennii Xog Kororsi. Waa mar kale iyo buug kale. Maanta waxaan isla eegi doonaa buugga loo yaqaano Xilyatu Taalib Ulcilmi. Waa buugga aad arkaysaan weeye. Waxaa qoray Sheekh Bakar bin Cabdilaahi Abu Zayd ayaa qoray. Luuqadda Carabiga ayuu ku qoran yahay. Waxuu ka kooban yahay 96 bog. Waa buug aada u kooban. Sheekha qoray wuxuu ahaa sheekh caalima, diinta Islaamka Ilaahi subxana watacaala waqti badan baranayay. Magaalada Riyaad ayuu markaa dugsi hoose ku dhexiyo ku sare ku qaatay. Jaamacaddii Jaamicatu Madiina ayuu ka baxay, kuliyadda shareecada, master iyo PhD uu ka gaadhay. Kutub kala duwan ayuu markaa ka qoray aqoonta la xidhiidha aqoonta iyo waxyaabaha markaa lamidka. Sheekhu sababta uu qoray wuxuu ku sheegay inay tahay waqtigiisii waxyaabo jiray markaa oo doonayo ardayda inuu talo iyo baraarujin ku siiyo. Buuggu qaybo yaroo kooban buu ka kooban yahay, lix ilaa toddoba qaybood. Markaa qaybahaas aynu isku dayaynu soo ururino. Qofku markuu wax baranayo waxaa jira waxyaabo qurxiya, waxaa kaloo jira waxyaabo quruxda ka qaada. Sheekhu labadaa qodob markaas barbardhigayaa. Marka koowaad waxa uu leeyahay qofku quruxda laga rabo waxa weeye naftiisa waxbaa laga doonayaa, macalinkiisa wax u baraya waxbaa laga doonayaa inuu markaa kula dhaqmo, bulshada ku dhow, asxaabtiisa iyo qaraabadiisa waxa laga doonaya wax uu kula dhaqmo. Waxaa kaloo laga doonaya aqoonta wax kula dhaqmaa lala doonayaa, qaab aqoonta uu baranay ayaa jirta. Sidoo kale waxaa jirta wax aan ardayga markuu wax baranayo looga baahnayn, haddii uu la yimaadana aqoontiisa markaa ay ka khasaaraso. Sidoo kale waxaa jirta aqoonta wax ka qaadaya markaa qofka. Toddobadaa qaybood markaa sheekhu u qaybanaya. Qodobka koowaad waxa uu yahay ardayga iyo markaa naf ahaantii maxaa ka dhexeeya oo maxaa looga baahan yahay. Sheekhu waxa uu leeyahay ardayga naf ahaantii waxa looga baahan yahay marka koowaad inuu niyada wanaajiyo, oo niyada wuxuu wanaajinayaa inuu sheygan ka go'an yahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala daraaddii iyo khaalis ugu baranayo sheygan, oona markaa u baranayn inuu wax ku helo ama in lagu ammaano iyo wax lamida qofka inuu u baranayn. Qodobka labaad waxa weeye inuu qofkan iska ilaaliyo waxa loo yaqaano markaa kibirka iyo isla weynida. Markaa qofka inuu iska ilaaliyo oo cilmigan uu baranayo uu ogaado inuu wax badan ka dhiban yihiin. Qodobka labaad ee ku xiga waxa weeye in qofkani marka wax baranayo uu iska ilaaliyo markaa inuu cilmigan ka dulboodo oo uu markaa isagoon qayb dhigan qayb kale uu boodo. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha marka qofka looga baahan yahay inuu xifdiyo wixii waxyaabaha xifdinta u baahnaa inuu xifdiyo. Waxaa kaloo qofka looga baahan yahay marka wax baranayo meelaha malaayacniga iyo lahwiga inuu ka dheeraado, oo markaa meel wax ka kororsanayo iyo meel markaa aqoontiisa iyo cilmigiisu markaa wax ku tarayo in markaa fadhiisto. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofkan marka wax baranayo inuu runta ku dadaalo, in markaa iska ilaaliyo waxyaabaha markaa khiyaanada iyo wax lamid ah. Waxyaabaha fahantii qofka looga baahan yahay weeye. Qodobka labaad ee looga baahan yahay qofka waxa weeye qofka iyo maxaa ka dhexeeya markaa aqoontii. Qofkii waxaa looga baahan yahay qofka marka wax baranayo waa inuu su-aalaha wanaagsan barto, qaabka macalinka loo weydiinayo, qaabka su-aalaha cashirka looga keenayo qofku waa inuu barto weeye. Qofka marka labaad waxaa looga baahan yahay aqoonta uu baranayo waa inuu kasoo bilaabo waxyaabaha basic ama waxyaabaha u markaa midhaha koowaad oo qofku ka bilaabi karo sheygan. Haddii laakiin dhexda kaga soo boodo ama uu barta ka bilaabo, markaa wax badan baa ka qaldamaya. Laakiin marka koowaad waxa weeye markaa inuu basicgii ama waxyaabihii markaa ahaa usuusha inuu ka bilaabo, ugu dambeyn furuucda markaa ku dambeeyo. Waxaa kaloo qofka looga baahan yahay marka uu baranayo ammaano aqoonood inuu yeesho, hadday tahay waxaan uu akhriyayo iyo haddii ay tahay markaa waxaan kutubtan uu akhriyayo inuu xuquuqdoodii wixii ilaaliyo. Waxaa kaloo qofka looga baahan yahay inuu casharadan uu akhriyayo markaa muraajiceeyo oo uu markaa ku celceliyo oo waqti badan u siiyo. Waa waxyaabaha qofka looga baahan yahay aqoontu ay ka rabta wey. Waxaa kaloo iyadana jirta qofka maxay ka doonaysaa markaa macalinka, muxuu ka rabaa qofka? Waxaa looga baahan yahay macalinkiisa inuu ixtiraamo. Ixtiraam baa ugu weyn. Ixtiraamku waxaa kamid ah marka adag joogto inaanad qoslin, waxaa kamid ah idan la'aan agtiisa inaanad ku hadlin, waxaa kamid ah magaciisa inaanad ugu yeedhin. Ixtiraamku markaa wuu badanaya oo macalinka haddaad hebelow un tiraahdo sidii qof saaxiibka ah waxa dhacaysa marka ixtiraam darro. Laakiin macalin hebelow inaad markaa macalin ka horreysiiso magaciisa oo sharaf ahaana qofkii markaa hadduu laakiin macalinow u yidhaahdo ama hebelow, waxay noqonaysaa markaa ixtiraam darro ayay muujinaysaa. Uuna tilmaamaya qoraagu, wuxuu leeyahay markaa ma qurux badna qofku inuu macalinkiisa hebelow magac dadka ugu yeedhaan, asxaabtiisa iyo bulshada kale u taqaano inuu hebelow ugu yeedho ma qurux badna markaa leeyahay. Marka ixtiraam buu macalinka looga baahan yahay qofku markuu wax baranayo. Haddii ixtiraamka laga tagana, aqoontii markaa xiliyadii ama quruxdii ay aqoonta lahayd markaa qofku waaya. Qodobka kale inagu xiga wuxuu noqonayaa waxaa looga baahan yahay markaa qaabkii uu aqoonta u baranaya qofku. Qaabka aqoonta u baranaya waxay tahay qofku waxaan uu baranaya marka koowaad halka laga heli karo inuu tago. Hadday tahay meel fog, inuu safar u safri karo oo meeshaa tegi karo, raadsan karo. Hadday tahay markaa meel uu joogo, inuu waqti geliyo shaygii waqtiyada la dhiganayo uu markaa inuu tago isku dayo. Waxaa kaloo kamid ah waxaan uu baranayo inuu waqti geliyo oo uu hal fanni keliya markaa uuna kaga mashquulin kuwa kale. Sidoo kale hal fanni isagoo baranaya uuna kuwa kale ku boodboodin, laakiin mid markuu sugo kale markaa uu gudbo.
Laba halkan u kala qaadi karnaa. Qofku markuu hal fanni baranayo inuu mid kale markaa ku dhex wadi karo hadduu awoodo, hadduuna markaa awoodina inuu mataqaana markaa waqti kale uu waxayn karo. Waxaa kaloo kamid ah inuu waqti siiyo waxaan uu baranayo, inta badan akhriyo, inta badan isku dayo markaa inuu ku celceliyo. Waxyaabaha kamid uu sheekhu sheegay markaa weyn. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha markaa su-aalaha inuu markaa iyadana kamid ah inuu wax badan wax iska weydiiyo aqoontan oo wax badan baaro oo wax badan akhriyo, waxyaabaha markaa aqoonta ay ka doonayso wey. Qodobka wixii waxa weeye markaa midhaha ay aqoontu leedahay maxay noqonaysaa? Marka midhaha ay aqoontu leedahay waxa ugu weyn buu sheekhu leeyahay qofku inuu ku camal falo wixii uu bartay, inuu ku camal falo, oo qofka hadduu wuxuuna bartay ku camal falin, waxaa markaa qofkaasi aqoontaas waxba umay tarin. Sheekhii la odhan jiray Abu Isxaaq Albara baa wuxuu yidhi: "Idaa maa lam yufidka alcilmu khayran fa khayran minhu an low qad jahilta." Haddayna aqoontu waxba ku faa'iideynin, waxa qurux badan inaanad barateen, inaad ka diisan baa qurux badan. Marka sheekhu wuxuu leeyahay qofku waxa midhaha koowaad aqoonta lagu yaqaan waxa weeye in qofku ku camal falo. Waxaa kaloo kamid ah qofku in wax soo saar la yimaado oo wax cusub ama wax jiray uu markaa sii horumariyo. Waxaa kaloo kamid ah qofku inuu diido in lagu amaano ama in qofku magac ku yeesho inuu diido. Markaa haddii qofku magac ku yeesho, waxay ka dhigan tahay qofkaasi yacnihii aqoonta wixii markaa ay ka rabtay ma waxayn, laakiin ujeeddo aanteeda ahayn buu markaa ka dhigay. Waxyaabaha markaa qoraaga uu sheegaya kamid tahay. Markaa qoraagu talooyin guud markaa bixinaya. Talooyinka guud uu bixinaya waxaa kamid markaa qofku markaa aqoonta ku jiro waxa looga baahan yahay. Wuxuu leeyahay markaa aqoonta hala gelin hal taako. Hal taako waa inta udhexaysa suulgomadka, suulka, suulgomadka iyo farteeda loo yaqaano murdisada. Labada inta udhexaysa markaa la yidhaahdaa shibran ama taako. Taakada qofka aqoonta la galaaba la yidhahdaa markaa kibir buu dareemayo, inuu wax badan ogsoon yahay ayuu markaa isdareensiiyaa. Qofkii taa labadeed la gala oo intaasina wuxuu ogaada markaa in aqoontii wax badan ay ka dhiman yihiin weli, oo markaa tawaaduc buu la yimaadaa qofka. Laakiin saddexdaa la galaba la yidhahdaa saddex taako, wuxuu ogaadaa markaa inuuna waxba baranin, dib inuu markaa usoo bilaabo sii wado ayuu doonaa. Marka dadka aamuska badan ee markaa meelaha ma fadhiistan uu kamid yahay qofkaasi. Marka wuxuu leeyahay sheekhu hal taaka ha la gelinay intaase waad kibriye, laba taakiyo saddex taakiyo wax ka badan la gal, markaa waxaad ogaan doontaa in wax badan kaa dhiman yihiin. Talooyinka guud uu sheekhu bixinaya waxaa kamid ah markaa qofku marka wax baranayo inuu iska ilaaliyo si aan shaygan ahayn ma si kale inuu qaato. Shaygan hadduu si kale u qaato, waxaa dhacaysa markaa in wax qaldan markaa la yimaado qofkiyo waxyaaba badan markaa ku burburiyo. Hadday tahay markaa shay si looga sheegay si kale hadduu qaato, waxaa dhici karta markaa in isfahan waagii ama waxa loo yaqaano communicationkii ama xiriirkii inuu qaldamo. Xiriirkaas hadduu qaldamana markaa waxyaaba badanoo isaga la xiriirsan baa markaa qaldamaya, ama inay naf dhimato ama inay waxyaaba kale markaa qaldamaan. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay inuu qofku iska ilaaliyo inuu shaygan si kale u qaato. Sheekhu wuxuu kusoo koobaya markaa buugga markuu sidaa guud u eego, waxyaabaha qaar baa qofka ka qaadi kara quruxda. Quruxda waxyaabaha qofka ka qaadi kara waxaa kamid buu leeyahay xaasidnimada. Xaasidnimadu waxa weeye qof waxa uu haysto inaad u quuri weydo, ama ma inaad doonto in adi lagaga qaado ama in isaga laga qaado, cidna aan la siinin. Marka waxyaabaha quuriwaaga sheekhu wuxuu leeyahay waxyaabaha qofka aqoonta ka qaaday kamid tahay. Waxyaabaha kale kamid buu leeyahay sheekhu waxaa kamid ah xiqdiga kamid ah, qofku calool xumada iyo wixii lamida keena. Waxaa kaloo kamid ah khiyaanada. Waxaa kaloo kamid ah qofku inuu markaa aqoontii uu baranayay qaab kale markaa uu dhigo oo dadkeena ku dhaco, tuganimo la yimaado. Buuggu qaababka aynu usoo sheegnay buu u qaabaysan yahay, waana buuggan jeclaaday markaa taxaniheena inaan kusoo daro. Buugga xigeynteen ku kulmi doono. Dhammaantood mahadsantiin.